Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dadka in nabad lagu soo dabaalo oo wanaag lagu wada shaqeeya ayay ku wacan tahay. Innaguna waa inagii kala nabaadiina xidhanay.
Suldaanku sidaynu ognahay nin hadlay buu ahaa, xaqumuu lahayn hadduu rayigiisa cabbiro in lagu xidho.
Suldaan Maxamed Muuse Cune Faarax Deyr oo dhowaan laga soo daayay xabsi ku yaala Somaliland ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaadanayay dadweyne kala duwan oo isugu jiray mujaahidiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro iyo haween. Dadweynahani kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka ayaa watay gaadiid tiro badan, sidoo kalena waxa ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku soo dhoweynayeen, iyagoona watay boodhadh ay ku xardhan yahay sawirka suldaanku. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallo kala duwan oo soo dhoweyna ka soo jeediyey siyaasiyiintii, mujaahidiintii, aqoon-yahankii, haweenkii iyo dadweynihii kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka.
Halkan waxaynu isugu nimi soo dhoweyntii Suldaan Maxamed Muuse Cune oo muddo ku xidhnaa jeelasha Somaliland, hadday tahay Mandheeriya, hadday tahay jeelka Hargeysaba. Arrintaa haddaanu nahay qoyskii suldaanka, cid kasta oo gacan ka geystay waanu uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo niyada iyo qalbiga ka necbayd xadhiggiisa waanu uga mahad celinaynaa, oo aan soo haleelin oo aan soo gaadhin, laakiin halkay joogaan ka diidanaa in suldaankaa la xidho. Suldaanku sidaynu ognahay nin hadlay buu ahaa wakhtigii mashaqadan iminka timid ee Cali Saahidtii ka horreysay, laakiin nin qori qaatay iyo nin tegey Cali Saahid muu ahayn. Arrinta la yaabka lahayd waxay ahayd dadkii dadka laayay iyo dadkii guryaha gubay iyo dadkii dadka dhaawacay suuqay ku qaylayeen. Nin hadlay oo odayana dee waa la xidhay. Arrintaasi cadaalad darray ahayd. Suldaan Maxamed Muuse Cune waa beeldaajiye, waa hoggaamiye, waa madax dhaqameed, waa suldaan. Xaqumuu lahayn hadduu rayigiisa cabbiro in lagu xidho, laakiin waxa ay xaq ahayd in dadka dadka laayay la soo xidho haddii ay shaqaynaysay cadaalad tahay. Maantana suldaanku waa Ilaahay mahaddii, gobolkiisii baa lagu soo dhowaynayaa, dadkiisii buu yimi. Ninkii colaadda wax ka tara ayaa nabaddana wax ka tara.
Waxaan leeyahay horta suldaanka soo dhowow. Gefkii lagugu geystayna Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, cawil khayr qabaha kaa siiyo. Sidaa dadkii hore sheegeenna, waxaan kaa sugaynaa tii lagugu eedaynayay ka nabadda ka dhaliya in Ilaahay kaa dhigo.
Suldaanka laftiisa waxaan u rajaynayaa in uu colaadaha wax ka qaban doono oo uu si daacada uga qabto, waayo dadku waa dad walaalaa, weliba dadka beelaha ah in aad loo kala ilaaliyo ayaa wacan. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay, dadka in nabad lagu soo dabaalo oo wanaag lagu wada shaqeeya ayay ku wacan tahay. Innaguna waa inagii kala nabaadiina xidhanay, inaynu sidaa ku wada soconnaa baan jecelahay.
Waxaan suldaanka aan kula dardaarmaya, anoo ku aqaana karti iyo awood Ilaahay uu siiyey, colaadaha la sheegayo ee magaalada gobolkan Burco ka soo cusboonaaday, aan hubana inuu wax ka qaban doono ayaan rajaynayaa inuu ka howlgalo.
Suldaan Maxamed Cune waxa weeyaan geesi, geesiguna isma qariyo. Qofka geesigaana had iyo jeeraale waxaa isha qudhaa lagu eegaa, dee waa garanaysaanoo waxa weeyaan iyadoo aanu dhibaato wadin ayuunbaa la yska eegaa.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynay suldaankii Maxamed Muuse Cune ee xaqdarrada lagu xidhay. Ilaahay xaqdarrada, waxaan ku yidhi, sacaba malaykaha ka mariyo, insha Allah bidnillaahi kariim. Dadkaa wada dhashay ee wada deggan ee isku midka ah, kii ka shaqayn lahaa ee isku mid ka dhigi lahaa ee xasadka iyo dadka xumaanta wadaa ka dhex shaqaynayaan, insha Allah bidnillaahi kariim, Ilaahay ha ka dhigo.
Suldaan, cadaaladdarraa lagu xidhay. Ilaahay intii jeelka dhibkaa soo gaadhay ha kaaga boogadhayo. Dadkaasi farxad bay kugu soo dhoweeyeen. Nin suldaana oo kaa qiimo badan maanan oo gobolka Togdheer ma jiro.
Maanta wuxuu u taagan yahay inuu ka shaqeeyo nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah. Cid kastoo wax ka wadda way iska soo dhammaan doontaa, insha Allah bilmaahi kariim. Waxaan ugu baaqaynaa labadaa walaalahaana nabad baynu ugu baaqaynaa.
Aad iyo aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. 4tii bilood muddadii ka badneed aad xidhneedna waxaad ku xidhneed xaqdarro. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay xaqdarradii kugu dhacday iyo cadaaladdarrada kugu dhacday. Waxaanad ka mid tahay dadka reer Somaliland ee cadaaladdarrada ku xidhan ee jeelasha Somaliland ku xidhan.
Kuwaasumaad ka mid tahay. Waxaanu kugu naqaanaa nabadoonnimo, waxaanu kugu naqaanaa waxgaradnimo, waxaanu kugu naqaanaa inaad tahay nin nabadda ka shaqeeya. Waxaanu ku leenahay si aad nabadda uga shaqayn jirtay Maxamed Muuse Cunow ee aad caanka ugu ahayd ayaa tan Cali Saahidna uga shaqaynaysaa.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahad celiyey dadweynihii kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa.
Dadweynihiina soo baxay ee i soo baxay in anigay soo dhoweeyaan, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay mahadi korkiinna ha ahaato iyo nabadgelyo. Dadii aan xidhnaa intii waxaan halka uga mahadnaqayaa labadeedii looyar, sidaan horeba u sheegay, oo in badan halgan ila soo galay, xildhibaankaygay Cabdiqani iyo wixii kale oo imika magacyadooda aanan gaargaari karayn, ehelkayga oo Khadar Kaaryahan iyo garab taagan ka mid yahay. Waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa laba hablood oo marnaba aan iga hadhin. Inanta ugu horreysa laba goor baan u mahadnaqayaa, Sare Maxamed Salmaan baa la yihahdaa iyo Fayse Faarax Suusle. Labada habloodna aad baan ugu mahadnaqayaa. Laki Cabdi Maydhane iyana waan u mahadnaqayaa. Fahiimo halka ka muuqata waan u mahadnaqayaa. Hablaha ma wada tirin karo, laakiin dhammaantood hablaha waa u mahadnaqayaa. Waxaan halkan u dhaafayaa wixii hadale ee muhiima. Halkan waa bacda oo waxa weeyaan waxaanu taagannahay soo dhoweyntaydii. Insha Allah bismillahi kariim xafladaha dambe u dhiganaynaa. Baaq nabadeed baan halkan in yar uga jeedinayaa qoladii ciddiisa haysoo dhan, sida horeba u sheegay, Cali Saahid iyo hadday tahay Ceel Afweyn, labadaba waxa weeye dagaalaha ka socda. Ilaahayna haynaga nabadgeliyaanu leenahay, kuwa isdilaya dhiiggoodana ha kala badbaadiyo. Sidaan horeba u sheegay, annagu nabad baanu haynaa. Haddaanu nahay garabka Habar Yoonista Burco joogta ee imaka arrintan ay khusayso iyo ciddii kale ee reerka aba, annagu waxaanu leenahay nabad baanu haynaa. Nabaddaa aynu hayno ha nalala qaato. Qolada Ceelaf Weyn ku dagaalamaysa waxaan leeyahay Ceel Afweyn nabad ha laga dhaliyo. Labada qole ee walaalaha ee Habar Lamaan ee wada degaan nabad ha ku wada noolaadaan, caqliguna ha shaqeeyo.
Intaasi kadibna waxaa suldaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.